Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalle waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyadoo weli xal loo laayahay tuugada dhaca iyo dilalka ka geysta magaalada Muqdisho. Sixitaanka imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ayaa heer gabagabaa maraya. Shirkadda Power Technology ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay adeegyo cusub. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa iscasilay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyadoo weli xal loo laayahay tuugada dhaca iyo dilalka ka geysata magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay dhoolatusyo aan caadi ahayn ka waday xaafadaha, wadooyinka iyo duleedka magaalada Muqdishoba ayaa dadka shacabka waxay wajahayaan cabsi tii ugu xooganeed, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku soo bateen kooxo hubaysan, kuwaasi oo inta badan dhac u geysta dadka shacabka. Hore Muqdisho waxaa uga jiri jiray dhaca dadka loo geysto ee teleefanada iyo agabyada kale ay wataan laga qaato, balse maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay waxaa soo kordhaya kooxo hubaysan, islamarkaana inta badan wataan dareeska ciidamada dowladda, islamarkaana ku hubaysan qoryo, baangado iyo agabyo kale, kuwaasi oo jaranjarooyin wata, islamarkaana xaafadaha u dhacaya dadka markaasi guryahooda ay u dhacaanna ka qaadanaya wax waliba oo markaasi gacantoodu ay qaban karto. Sidoo kalena baabuur ama bajaaj guriga keensanaya si ay agabka ay markaasi gurigaas ka soo dhacaan ugu qaataan. Waxayna dadka shacabka wajahayaan cabsidaasi xooggan. Dad la kulmay dhibaatooyinka kooxaha burcadda ah ayaa Somali Cable kaga warramay dhaca baahsan ee habeen iyo maalin ku soo badanaya magaalada Muqdisho, kooxaha burcadda ahna ay ku hayaan dadka shacabka ah. Dadka qaar ayaana xusay in mararka qaar kooxaha burcadda ah ay u yimaadaan, islamarkaana ay u sheegaan in laamaha ammaanka ay yihiin oo baaritaano ay wadaan, dabadeedna ay dhac u geystaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dad falalkaasi iyo kuwo kale la kulmay oo Somali Cable u warramay.
Hamiin hore 7 saac anoo ku koy liida oo wadadan dheer Maka Mukarama maraw, Dahabshiil iyo IBS meelan dhahayto anoo maraw, yaway oo daba koytay mooto sida luwaadlaya, mooto bajaaj oo daba koytay, lama qof saaranyiin, qofna daraa walahay, qofna rikaabahay gadaala saarnaay. Markii wali dhaafas oo kale yada iskaweeli yamay hadegaynankii oo rikaabka ahay. Anin walaayar shake ay gali saaxiibada iyo markii goobo shaqaduna iska koynu ya way liin sheegay ini meel raay moobeelada noocyada tugada magaalada taa ka badatay dadku ku qaadasu tuuma ay galay. Marka dareerkii kay maroojina nankii bootadii la suri maya ku degay nankii rikaabkaay horta iska wareeji oo horkooy walaarko geeska midiga een badadi badatee mari madiis wali moodahan isku weeli ya bastoolaa la bahi. Marka way galay mayla ku yaabay bastoolada iniyada aagata, wayla ku yaabay inay bastooladii saxdaayata adoo wadada Maka Mukarama maraas ay moobeel ko qaadnay. Markii sidii nis wareejiyaa ilaas in la wareeji, anin has wareeji wal bastoolaha la baa oo kale iska dhigi. Haddana sidaan haaraay hal mar aboodi anin horaan ku dareeri. Markii oraamo ideen hooydaay isku hooydi. Marka may meelin fariin ku dareeya taliyaha guud ee ciidamada, madaxweynaha jamhuuriyad ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud. May meelin kale baan ku daray ra'iisul wasaaraha cusub oo weli handhasna golaha wasiirada, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda magaalada Muqdisho. Hooba fadaasan inaysan shacabkan xukuntaan, hoobisan fadaasan inay shacabkan adeegdan magaalada way gaato bilaahi laku teeganyaa tuuga.
Iyadoo la joogo Muqdisho oo ciidamo tiro badan ay dowladda mashar siisana joogaan, in dhacdooyinkaas dhacaan aad baan marka waxaan ka codsan lahaa Dadka mas-uulka ka ah gobolka Banaadir, gaar ahaan amniga mas-uulka ka ah, ayadaa mas-uuliyadda ka saaran tahay in shacabkan ay mas-uuliyiintooda ay hayaan, in ammaankooda ay sugaan, si gaar ah inay tuugada iyo wax la mid ah ay ka qabtaan. Laakiin waxyaaba ka baxsan aniga kama hadlaayo, laakiin tuugadaas oo dadka dhibka ku hayo gacan bir in lagu qabto. Hadday ahaan lahayd tuugadaas qof kastoo garab siinaayo xataa hordhowdii ka hadlaayo oo wiilkayga oo lagu qaldamaa, qofkii guri dad dhaco saas lagu qabto in laga soo daba hadlin xataa aniga waa ku baraarujin lahaa. Dowladduna waxaan ku baraarujinayaa ama maamulka gobolka, gaar ahaan hay'adaha amniga gobolka, in tuugadan dadka shacabka dhibaatada ku haysa gacan bir ay ku qabtaan, hurdadana ka kacaan.
Qabsatay oo ilka case eh habeen habeenada ka mid ee gurigeyga asoo nin ku jiro, qolkayga ku jiro, moobeelka jaajar kala baxay, ku kacay, waa isdilnay, waa isdilnay. Markaa isdilnay kabacdeed ninkii waa qabtay, saldhiggaa geeyey. Saldhiggaas hadda taliyaha waa yaqaana. Saldhiggaas markaas aa geeyey oo ninkii asagana waxbaa gaarsiiyey, waa geeyey meeshii ninkii oo maxkamad iyo dacwo la gey lahay. Ninkii been wallahi inaan sheegin, nin weyn oo maanta oo garbiis malaa'ig saarnaa justin ninkii oo waxaa arkay maalin maalin ka mid eh asoo laamiga, meel laamiga public isku aragnay. Kadibna erigoo dhaawacay tahay aniga adii meesha ay gal leedaa la rabo. Marka taasna waa middaas. Marka tuugna casees problem ma laha oo markaas, laakiinse ciidankan hubeesan oo qoryaha wato oo dareyska wato oo degmooyinka lagu dhacaayo, waxaas mas-uuliyaddaas inay dad qaataan la rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa maanta mas-uuliyaddaas adduun iyo aakhire la weydina. Waxaa sii labayso degmooyinka, guddoomiyaasha iyo taliyaasha saldhigyada degmooyinka liido iyo hoteelada ay iska fadhiyaan, ay iskaga cabaan, ay iskaga soo cawiyaan. Bulshadii ay matalayaan loo soo igmadane way dayacan yihiin, war kama hayaan, ma fahmino. Maanta markaa taliyaha wacdid aa dhahday, "Taliya, moobeelaa meeshaas lagu qaatay, taliya saan waaye," qofkaa dhihi laheedna oo saldhigga u magacawnaa, taliyii taleefonkaa qaba maayo, guddoomiyihii kaa qaba maayo. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda waa inay dad qaataan oo lala xisaabtamaa. Mas-uuliyad darro amni aa magaalada Muqdisho ka muuqato.
Marka laga tago dadka xaafadaha iyo waddooyinka sida maalinlaha iyo habeenlaha ahba dhaca lagu geysto, haddana Somali Cable TV waxa ay diiwaan gelisay tiro guryo ah kuwaasi oo ciidamo iyo dad markaasi hubaysan ay u dhaceen, islamarkaana ay agab iyo wax waliba oo guryahaasi yaalla ay qaadan kareen ka qaateen. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Suuq cusub oo lagu magacaabo Banaadir Mall oo ah suuq si casri ah loo dhisay ayaa waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waa munaasabadda daahfurka Banaadir Mall oo ah suuq cusub oo laga hirgeliyey inta u dhexaysa lambar 4 iyo isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Suuqan oo loo dhisay hanaan casri ah ayaa waxaa dhismihiisa ka shaqeeyey shirkadda Buruuj. Ganacsatada hirgeliyey suuqan ayaa tilmaamay inay ugu talagaleen Banaadir Mall in bulshada Soomaaliyeed ay ugu maarmaan in dalalka shisheeye ay ka doontaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay Maxamuud Cabdikariin Gabayare, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalaheen xafladdan quruxda badan la soo qabanqaabiyey, ee moolkan quruxda badan lana noo sameeyey, ee magaalada Muqdisho bilicdan iyo habkan quruxda badan ku soo dhoweeyey, kusoo siyaadiyey, ee magaciisa la yidhaha moolkan Banaadir Mall, oo uu soo diyaariyey ama uu milkiile u yahay Injineer Xasan Geelle Bare iyo tiimkiisa. Waxaan idin leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin quruxda iyo bilicda aad magaalada kusoo siyaadiseen. Waxaan idin leenahay Ilaahay idinka ajar siiyo, waanu ku mahadsantihiin shaqada quruxda badan leh ead ganacsatada u qabateen iyo weliba dalkiina iyo dadkiinaba.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Shukri Maxamuud iyo qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galay kulanka ayaa waxa ay u mahadceliyeen ganacsadii furtay suuqan.
Isku aragno munaasabadahan oo kale in aan dhiiri gelinno oo aan ku faraxno inteenna dibadaha soo aragtay in suuqyadii Yurub iyo kuwii Kenya iyo kuwii Dubay kuwo u dhigma dalkeenna laga furo. Waxay tahay guul, waxay tahay dhiirigelin, waxay u tahay businesska Soomaaliyeed Waxay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay u tahay cid walba oo maxay ahayday danaynaysa horumarka dalkan inuu meeshaan gaaro, waa farxad. Waxaan maqlay haddaan tuurka samayn doonaa, laakiin toddoba dukaan oo toddobadaba Turki ku yaallaan oo loo dukaamaysi tegi jiray in toddobadiiba halkaa la keenay oo kala duwan, kii alaabta, kii dharka, kii go'yaasha, kii ma garanaysaa, wax walba oo guri oo la isticmaalo oo reer iyo guri iyo dadba u baahan yihiin, kii kabaha, kulli in la keenay.
Waxyaalaha ganacsiga bila waxaa ka mid ah in macnaha maaragtay priceska iyo meesha aad ku nooshahay sida looga nool yahay in macnaha maaragtay aad fahamsan tahay. Dadkani marka maanta waxay u baahan yihiin inaan quality wanaagsan badeecada ka iibinno, price macquula oo ay awoodi karaanna aan uga iibinno. Marka waxaan rabnaa Banaadir Mall inuu noogu caanbaxo badeecada lagu iibiyaa inay tahay mid ka bannaan wax kastoo badeecada hoos dhigi kara oo quality wanaagsan iyo price macquula in lagu barto.
Uma bacda daalika waxaan u mahad celinayaa qoladan walaalaha ah ee moolkan quruxda badan ee aadka u qurxoon ee runtii markaan soo galay ee xasuusiyey waddamo badan oo adduunka ka mid oo horumarsan moolalka ku yaalla, xagga desaynka iyo xagga alaabta taalla iyo xagga shaqaalaha soo dhoweynta iyo loogu talagalay shaqada meesha inay martida ku soo dhoweeyaan. Intaasoo dhan markaan arkay aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Marka waxaan leeyahay iyagana waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tijaaradan aad.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Bashiir oo ka mid ah maamulka Banaadir Mall, isagoona sharxay ujeeddada ay u fureen xilligan suuqan.
Banaadir Mall oo sida aad aragtaan ah mool loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed ayna ka heli karaan ganacsi aad u fara badan oo kala duwan. Moolkan muhiimadda loo asaasa waxay tahay in looga maarmo alaabooyinkii, dharkii, maacuuntii iyo waxyaabaha kala disan ee dibadda laga soo gadan jiray ee Soomaalida ku ahaa inay meel fog ka raadiyaan. Sida aad aragtaan, moolkan oo muddo 4 sannadood iyo baraha la dhisayey waxa uu kaafin doonaa bulshada deggan Soomaaliya oo dhan, khaasatan magaaladan Muqdisho. Waxaan kaloo dadweynaha ugu bishaaraynaynaa inay ka heli doonaan waxyaabo badan oo hore aan looga helin waddanka, lagana keenay waddanka dibaddiisa, iyagoo ay weliba ku heli doonaan qiimo aad iyo aad iyo aad iyo u jaban. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen.
Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Sixitaanka imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ayaa heer gabagaba ah maraya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Qolkan aan ku sugannahay waxa uu ka mid yahay goobaha imtixaanka lagu saxaa, islamarkaana waa meesha koowaad ee warqadaha ay soo maraan imtixaanka. Waqtigan waxaa ka socota howshii imtixaan sixitaanka, wuxuuna marayaa heer gabagaba ah. Qolkan markii warqadahan imtixaanka dadkan ardaydan ay ku saxaan macallimiinta iyo guddiyada imtixaanaadka, wuxuu u gudbaa qolkan kale ku dhegan, wuxuuna usii gudbaa goobta kale ee computerizedka ah. Sanad kasta marka la gaaro xilliga sana dugsiyeedka, ardayda iyo waalidiinta waxaa soo food saarta walow la xiriira imtixaanka. Ardayga waxa uu ku fikiraa talow imtixaanka ma ku baasi doontaa mise waad ku dhici. Waalidiinta qaarkoodna waxa ay aaminsan yihiin imtixaanka in si cadaalad ah aan loo sixin, sidaasna ay ku timaado inuu dhaco arday sannado badan wax soo baranayay. Warbixinteenna maanta waxay daaran tahay maxaa ka jira musuqu lagu eedeeyo mas-uuliyiinta waxbarashada Soomaaliya. Halkan waa dugsiga tababarada ciidanka booliiska ee Iskool Bulisiya, waa goobta lagu saxo imtixaanka. Xilli aan booqanay maanta waxaa halkaasi ka socotay shaqada sixidda imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, kaasi oo u madax bannaan yahay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Intii aan ku sugnayn madasha lagu saxayay imtixaanka, waxaa booqasho kormeer ah ku yimid ururada bulshada rayidka Iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir. Xuseen Muuse Sharaawe oo ah madaxa imtixaanaadka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ka sheekeeyey kormeerka maanta loogu yimid iyo shaqada ay hayaan.
Xog saxa ama dhibcihii ardaygu keensaday loo ilaaliyaa oo loo hubiyaa, processkaas dheerka ayay martaa. Taa ayay maanta kormeer ku ahaayeen bulshada rayidku, si muxuu ahaa bulshada aan u tusino adeega aan hayno iyo sida waktiga iyo juhdiga loo geliya sixidda imtixaanka, kadibna bulshadii loola wadaago oo bulshadii waxaan imtixaankan imtixaan annagoo aan leenahay maana waa imtixaan bulshadu ay leedahay. Sidaa daraaddeed waa in dhammaan dadka ay khusayso, stakeholderska ah, ay qayb ku yeeshaan kormeerkeeda iyo korjoogteynteeda iyo kawarhayntooda. Taas anagoo fulinayna ayaan go-aankaas qaadanay inay maanta ay soo kormeeraan.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii la socday oo ka hadlay kormeerkooda ay ku yimaadeen halkan ayaa ka warbixiyey waxay arkeen.
In maanta imtixaamaadkaas natiijada ka soo baxday uu yahay natiijo ku yimid nidaamka imtixaanka loo dejiyey loona dhisay, ee aysan ahayn natiijo qof go-aan ka gaarin. Waan wax ugu muhiimsan waaye in shaksi ama macalin uusan go-aan ka gaarin natiijadaada ay ku timaado nidaamka la dejiyey oo loo dejiyey in imtixaamaadka lagu saxo, inuu wixii ka soo baxo aad ku heshid. Waana wax qof kasta oo ku qanci karo. Marka aad fiirisid habka kormeerka, habka sixitaanka, habka hubinta, intaba runtii waxaa ka muuqatay mas-uuliyad oo aan isdhihi karo kudayasho mudan, dhiirigelin mudan. Haddaana bulshada rayidkana aan xooga saari doono inaan gacan ka siino ama aan u qoreyno, haddii Alla yidhaahdo, gobolka Banaadir nidaamka wax ku wado.
Oo waafaqsan qaabka imtixaanada loo dejiyo oo wax loo qiimeeyo. Haddana sixitaanka dadaallo badan oo ku saabsan ardaygaasi inaan waxna ka lumin, xaq uusan lahaynna uusan qaadan sameeyey runtii, waana sida loo baahan yahay. Waxaan leeyahay kusii guubaabinayaa in dadaalkaas lasii xoojiyo, ammaanada si wanaagsan in loo guto, hawshaas sixitaanka in si wanaagsan loo xaqiijiyo.
Waxaan soo aragnay imtixaan runtii qaab standard loo dejiyey, loo saxay, la isugu daraayo, loo combyuter garaynayo, loo kormeerayo. Hawshaas hawl fiican ayay hayaan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala natiijaduna in ay noqoto natiijo cadaalad ah, maadaama hanaanka sixidda aan soo aragnay ay tahay mid runtii aada loogu bogaayo.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Masjidka Abubakar Sidiiq ee degmada Shibis ayaa la daahfuray kadib ballaarin iyo dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey masjidkaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
الله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي الله.
Howl la qabto tan ugu wanaagsan uguna khayrka badan ayaa lagu guulaystay. 6 bil kadib waxaa soo muuqatay bilicda masjidka Abubakar Sidiiq oo dhismo dabaq ah lagu kordhiyey, dhismo guud oo casri ahna lagu sameeyey.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك الله.
Munaasabadda daahfurka masjidka Abubakar Sidiiq oo ku yaala xaafadda Axmed Qandac ee degmada Shibis oo maanta lagu qabtay dhismaha masjidka waxaa ka qayb galay mashaa'iq, jamaacada xaafadda iyo muxsiniin kaalin weyn ku lahaa dhismaha casriga ee masjidkan. Masjidkan oo xaafadda ka dhisnaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda lagu kordhiyey dhismo cusub oo dabaq ah. Qeybaha kale ee masjidka lagu kordhiyey waxaa ka mid ah qayb loogu talagalay ardayda ku xiran masjidka oo looga faa'iideyn doono barashada culuumta diiniga, maktabadda masjidka iyo qayb u gaar ah haweenka oo ay salaada ku oogayaan. Qaar ka mid ah guddiga gacanta ku hayay howlaha dhismaha masjidka, jamaacada xaafadda oo ay odayaasha qayb ka yihiin iyo shakhsiyaadkii doorka fiican ka qaatay dhismaha masjidkan ayaa ka hadlay munaasabadda daahfurka masjidka Abubakar Sidiiq.
Xaafadda xaafad nasiib badan waaye, xaafad dadkeedu fiican yaha waaye. Waa isu nimiday, qorshaan samaynay, markaan qaymayn samaynay adiga waxaan ku qiyaasnay guud masaajidka inay ku bixi karto lacag gaaraysa 120,000 oo dollaraan u qorshaynay inay ku baxayso, waana dhaafiyey. Markii oo dhismihii la guda galay waa dhaafiyey. Qaybtaan waa dhisneeday, qaybtaan hadda ku dhex jirno waa dhisneed. Waxaa lagu daray keliya in la qurxiyey oo decorationkan la saaray oo rinji la iyey oo la nuurshay oo lagu daray.
Maanay lafaheedu waa dhisnay, masaajidkii la isticmaal jiray oo dhisnaayay ahayd. Waxa uu yaro yaro oo farsamahan ku darnay, qaybta koraan dhismaheeda bilownay.
Runtii si qurux badana loo dhisay. Waa masaajid update ah. Wuxuu leeyahay dabaqa labaad oo loogu talagalay dumarka inay ku dukadaan oo leh jaranjaro gaar ah, iyo maktabadda sare, qeybta sare oo ay ka kooban qeyb maktabad ah ama library ah oo ardaydu ay ka faa'iidaysan doonaan. Annaga waqtigeena jaaniskaas ma aanan helin meel maktabada inaan wax ku akhrisano. Marka taasi waa fursad qaali ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan degmada Shibis ay ka faa'iidaystaan, khaasatan xaafadda Axmed Qandac, maktabadaas insha Allahu tacaala.
Magaaladan inay masaajid dhista keliya waxaan u malaynaya inaynu ku ekayn. Ninkii masaajid dhisana dad waa dhisi karaa. Ani waxaan qabaa uun soo jeedin lahaa keliya uun dhihi lahaa horta anoo ku hadlayo magaca xaafadda ilmaheeda ka mid ah, anaan khiyaar isku tilmaamayn, aan ilmaheeda ka mid ahaa, meeshaanan ku dhashay, ku koray, odayaalaha joogaan. Waxaan dhihi lahaa keliya ilmahan beledka jooga iyo xaafaddan meesha joogto dhammaanteed dadku inay sida hadda masaajidka ay isku haystaan isku haystaan. Maxaa dhacay? Magaaladan iyo xaafaddan ay wax ka bedeli karaan, dadkaan ay wax ka bedeli karaan, akhlaaqdan ay wax ka bedeli karaan dadku hadday is haystaan.
Xaafadda waxay ku guulaysatay masaajidkii inuu dhismo oo qurxoonaado, waana noo dhismay, waa Ilaahay mahadiis. Waa dad iskaashaday oo walaalo ah ee gaaray inay masaajidka qurxiyaan, waana qurxiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Midda kale, waxaan rabnaa masaajidkii waa noo qurxoonaaday. Sida badan waxay u badan tahay dhallinyarada baadiyaha ka timaado inay cilmiga raacdaan, kuwa magaalada joogana ay taleefanno ku mashquulaan. Marka waxaan rabnaa cilmiga in laga barto masaajidka, inaan ku xisaabtanno bishaan bisheeda meeqa arday aa nooga soo baxday oo cilmi baratay masaajidka, sida jaamacadaha loogu xisaabtamo kaleenta.
Alxamdu lilaah, waana u jeedin sida uu yahay. Dhismo wax tiri mayso, wax waa la dhisi karaa, si sahlanna waa lagu dumi karaa. Waxaa laydinka rabaa haddaan nahay xaafadda dhallinyaradeeda iyo barbaarkeeda iyo dadkeeda dhexe in aan dhaqaalaysano oo aan ku maarata wax iska bedelin sida uu hadda uu yahay oo laga dhowro waxyaabaha dhibka u keenaya.
Waxaan rabaa inaan maaragtay u duceyno dhammaanba dadkii Soomaaliyeed ee ama gudaha joogo ama dibadda joogo ee jeebkooda inta furay masaajidkan kusoo caawiyey. Waxaan la soconnaa ganacsato inaysan deganayn xaafaddan iyo hay-ado wax bixiyo. Dadka deegaanka oo gudaha joogo iyo kuwa bannaanka u jiro oo iscaawiyey ee masaajidkan quruxdan u sameeyey.
Xaafadda si fiican oo ay soo dadaashay. Anugu haddana intaad tagnay idaaco ma dhihin masaajidka noo baafix oo ahay, waxaasaan u baahannahay. Xaafadda keliya aa dhistay. Waa mahadsantihiin, mahad idiin gaarto, waa dadaashiin.
Sheekh Axmed Dey Maxaa Cumar iyo Sheekh Cabdulaahi Cubeyd oo lagu casuumay daahfurka masjidkan Abubakar Sidiiq ee degmada Shibis ayaa madasha ka jeediyey kelmado la xiriira muhiimadda ay leedahay dhismaha beedka Alleh.
Dhismaha masjidkan oo ay qabteen dadka xaafadda meel kasta oo ay joogaan waa wadiifadii Ilaahay rusushiisa, waa wadiifadii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horaysay ay qaban jireen, waa wadiifadii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ou amray in xaafadaha laga hirgeliyo.
Ilaahay khayr ha ka siiyo dhammaan masaajidkan. Shaawees khayr Allaha siiyo. Wax badanaan kala socday kor masjidka howlihiisa. Injineer Cagaweyne khayr Allaha siiyo, si gooniya Allaha u barakeeyo gacantiisa, Allaha u barakeeyo xirfadiisa. Runtii qiyaaska uu bixiyey aa lagu dhiiraday ma ahane, walax sahlan ma ahayn. Waqtiga uu ku soo aada masjidka waa la ogyahay, waa xilli agabka iyo qalabka dhismaha aad ay u qaali yihiin oo ay laablaabmeen.
Waa xaalad adagaa loo bareeray, asaguna u bareeray iyo dadkii la midka ahay. Geesinimadoodiina Ilaahay waa ku guuleeyey. Siday adduunyada ugu guulaysteen, aakhiradoodana Allah ugu guuleeyo, Jannaatulfirdows Allaha ku abaalmariyo.
Gunaanadkii xafladdan waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Aweys Yuusuf Caraale oo ah maamulka masjidka Abubakar Sidiiq ee degmada Shibis. Waxa uu u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidka oo ay qayb ka ahaayeen dadka xaafadda ku nool iyo dad kale oo qurbo joog ahaa oo kaalin weyn ku lahaa dhismahan casriga ee beedka Alle.
Qof kasta oo masjidkaani wax ku baxsaday oo wax ku darsaday uu mahadsan yahay, dembigiisa Allah dhaafo, ajri Xasan Allah ka siiyo. Ilaahayna waxaa leedahay beddelkiisa oo khayr qaba Allah siiyo oo janno ah. Guud ahaan waxaa leeyahay dadkii masjidka wax ku darsadeen, anigoo ku hadlaayo magaca maamulka, waa mahadsan yihiin. Masaajidkani waxay ka saareen xaalad aad waxaa leedahay u cakiran oo masjidku markii maqribka la gaaraba xataa meel lagu dugtaan la arkayn, jumcadina qoraxaan ka kor dukahaynay. Marka waa mahadsan yihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa maanta iscasilay. Boris Johnson oo xilka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska qabtay sanadkii 2019-kii ayaa maanta ku dhawaaqay iscasilaad kadib markii cadaadiis uu kala kulmay xubno ka tirsan xisbigiisa. Boris ayaa uga mahadceliyey dadweynaha Ingiriiska jagada ra-iisul wasaaraha ay ku aamineen. Boris Johnson ayaa markii uu xilka u tartamayey waxa uu ballan qaaday in waddanka Ingiriiska uu ka saarayo Midowda Yurub, taasina waa uu ku guuleystay. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay iscasilaada Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Boris Johnson uu xilka ku waayey dhibaato uu isagu abuuray, halka dowladda Ukraine ay sheegtay inay u mahadcelinayso taageeradii uu fidiyey iyo booqashadii uu ku tegay magaalada Kiyev. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in xilka uu sii hayn doono ilaa laga soo doorto ra-iisul wasaare xilka kala wareega. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiga la qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.